Diinteenaan adkaynaynaa, saaray baanu qaadaynaa, wallaahi baan ku dhaartay, diinta caayi mayno.
Halkani waa xarunta agoomaha ee magaalada Gabiley. Xaruntan ayaa waxaa ku xaraysan 92 wiil. Caawinada soo gaadha xaruntan ayaa waxay ka kala timaadaa ganacsatada iyo xarumaha dowladda ee magaalada Gabiley. Heerarka kala duwan ee ardaydan waxbarashadooda ayaa waxay ka koobantahay heerka dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe. Waxaanu la kulanay Axmed Cumar Xandulle oo ah maamulaha xarunta, waxaanu nooga warbixiyey xaaladda guud ee xaruntan.
Haddii aan hoos ugu daadego xaaladda guud ee waxa weeye xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley, waxaa ku jira 92 arday oo dhammaan wiilal ah. Dhammaantoodna waxbay bartaan heerarka dugsiga hoose fasalka koowaad ilaa arday heer jaamacadeed ayay ku jira. Waxa weeye xaaladoodu way wanaagsan tahay runtii, inkastoo dee baahiyuhu aanay dhammaan oo ay agoon yihiin oo xarun agoomeed ay meeshuna tahay. Markaa waxa weeye haddana baahiyahoodu kolley ma dhammaadaan oo baahiyaha kuwo dhul iyo kuwo waxa weeye qalab hurdo, kuwo qalab waxbarasho, kuwo baahiyo way fara badan yihiin oo way jiraan baahiyo. Markay primary-ga dhameeyaan ay ka baxaan fasalka sideedaad, waxay u gudbaan fasalada dugsiyada sare oo kuwo private iyo kuwo publicaba iyaguna dhammaantood ay wax kaga bartaan si free ah.
Markay ilmaha dugsiga sare u gudbaan, wax idinka gacan hayn oo idinka helaan ma jirta, maadaama ay xerada ka baxeen oo meel kale wax ka baranayaan?
Ma waxa weeye dugsiyada waxay wax kaga bartaan si free ah oo lacag la'aana, halkana way usoo hoydaan oo way cuntadii iyo jiifkii iyo wixiiba ay ka helaan halkan. Kolley baahiyahu dee la wada dhammaystiri kari maayo. Waxaynu nahay waxa weeyaan bini aadan baynu naho, xaruntuna waa xarun agoomeed. Agoon yaroo halkan la keenay, wax allo wixii anagu aanu qaban karaynay, haddii ay baahiyihiisa gaarkaa tahay, kuwa caafimaad, kuwa huga hadday tahay, cuntadiisa hadday tahay, dawadiisa hadday tahay, intaba waxaan isku daynaa inaan kafargarayno, waanan kafargaraynaa. Oran lahaa kolley xaruntu waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo la taro, iyadoo waxa weeyaan dawlad iyo waxa weeyaan dad kale oo shicib ahaa ay wax taraan, haddana kolley waxyaabo badan oo loo baahan yahay oo in wax laga qabto oo wax laga tara ay tahay way yaalaan. Spaceka ay xaruntu ku taallo aad ayuu cidhiidhi u yahay, marka waxay u baahan tahay in lagu ballaariyo oo lagu fidiyo wajahadeedaasi oo ah beer ay dad leeyihiin, oo haddii dee la awoodo loo laga dhigo meel iyadu leedahay oo loo iibiyo maadaama dad leeyihiin. Waxa kaloo ay u baahan tahay runtii dayactir guud ahaanteed, in la dayactiro oo la qurxiyo. Waxay u baahan tahay garoon kubadeed iyo dee dhismayaal, library ay ardaydu wax ku bartaan, computers ay ardaydu wax ku bartaan, maadaama adduunyada ay computerized tahay iminka. Waxay kaloo u baahan yihiin, maadaama ay xarunta magaaladana ka yara baxsan tahay, gaadhi yar oo loogu adeego oo waxa weeyaan ilmaha xanuunsada oo kale habeenkii ama dee maalintiiba lagu qaado. Waxay u baahan tahay maadaama ay
Mubaarig Haybe waxa uu ka mid yahay ardayda ku jirta xaruntan, waxaanu ku hanwen yahay inuu noqdo mustaqbalka siyaasi.
Magacaygu waa Mubaarak Maxamuud Haybe. Waxaan dhigtaa fasalka shanaad. Waxaana ku jiraa xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley. Waxaa iska kay bedelay aqoon aan bartay iyo intaasoo ula layga soo bilaabay oo aan dee aqoon iyo qur-aan ba hadday noqoto aan ku bartay. Waxaan hiigsanayaa inaan madaxda meesha, madaxda gobolka.